بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 130aad oo inooga bilaabanaya aayadda 23 ee suurat lmuuminuun. Qaala Allahu tacaala: walawallaahi qad arsalnaa, waanu dirnay, Nuuxan, Nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, tolkii baanu u dirnay. Faqaala, markaasaa wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinmuu sugnaanin, min ilaahin, ay ilaahun macbuud idinmuu sugnaanin, macbuudkaasoo hayruhu, Ilaahay markaa ka soo hadhay. Afalaa tattaquuna, afalaa tattaquuna Allaha in cabadtum hayrahu, Ilaahay maydaan ka baqaynin? Faqaala almala'u, mala'ii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu ku gaaloobay, kafaruu gaaloobay, oo min qowmihi tolkii ka midi, maa haadaa, midkani muu ahaanin, ilaa basharun, basharun buu ahaaday, basharkaasoo midlukum, idinka oo kalaa, yuriidu, waxa uu doonayaa, an yatafadala, inuu iska kiindheeraysiiyo, calaykum, idinka korkiinna. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaana, muu doonine, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Maa samicnaa, maanu maqal, bi haadaa, midkan, fii aabaa'inaa, aabbayaashayo kamaanu maqal aabbayaashii, alawaliina, markaa horreeyey. In huwa, isagu muu ahaanin, ilaa rajulun, nin unbuu ahaaday Nebi Nuux, ninkaasoo bihii ay ku sugan tahay jinnatun, waali, ee fatarabbasuu, suga, bihi isaga, xataa xiinin, ilaa iyo inta markaa wakhti laga gaadhayo. Aayaddan amba halkan waxaa inooga bilaabanaya qisadii Nebi Nuux, oo Nebi Nuux ayuu halkan Allah kaga hadlayaa. Kadibna waxaa laga dambaysiinayaa nebigii ka dambeeyey oo ah Nebi Huud calayhi salaam, oo reer Caad loo diray. Haddana waxaa lagu xigsiinayaa Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Haddana Allah rusushii kale ayuu tilmaamayaayo, uma arsalnaa rusulanaa tatara ayaa wax ka mida la tilmaamaya. Markaa Nebi Nuux qisadiisu meelo horena waynu ku soo marnay, Suuratu Huudna inta ugu badan baynu ugu tegi doonaa. Marka waa wax rusul loo soo dhiibay wixii u weynaa oo ah Ilaahay in la waxido oo towxiidkii ah, oo rususha inta ugu badanna waxa weeye Qur-aanku markuu tilmaamayo arrintaas towxiidka lagu tilmaamo ayaa halkan markaa Allah uu kaga hadlaya. Marka dadkaasna iyagana xujooyinkii waa lagu oogay. Midda ku dhacdayna sayn arki doono waa inay inkireen, oo asbaabo oo kow iyo laba iyo saddex la odhan karo ayaa keentay markaa inay inkiraan. Allah wuxu uhi: walawallaahi qad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, tolkii baan u dirnay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idiimuu sugnaanin, min ilaahin, ay ilaahu waaya, ilaahaasoo hayruhu, Ilaahay aan ahayn. Mid la caabudo oo aan Ilaahay ahaynin ma jiro, ee Ilaahay unbaa markaa macbuud markaa idiin ah. Afalaa tattaquuna, ay afalaa tattaquuna Allah, Ilaahay miyaydaan ka baqanaynin, in cabadtum hayrahu, haddii aad isaga waxaan ahayn aad caabudaan? Jawaabtoodii markaa waxay noqotay oo yidhaahdeen, faqaala almala'u, mala'ii waxay yidhaahdeen. Markaa mala' waxaa la yidhaahdaa waa assaadatu waalakaabir, waa dadka odayaasha waaweyn iyo dadkii madaxda ahaa. Intaasaa almala' Qur-aanku uu ku tilmaamaa. Kuwii markaa dadka u talinayay baa waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, Nebi Nuux qowmkiisa ka tirsanaa, maa haadaa, midkan muu ahaanin, ilaa basharun milukum, nin idinka idila midun buu ahaaday.
Marka suuratu Yuunusna saasaa ku soo aroortayoo Ilaahay wuxuu yidhi: akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Dadkuma waxay la yaaban yihiin inaan u dirnay qof iyaga ka mid ah oo rajul ah oo diintii ugu yeedhaya? Middaas marka ay la yaaban yihiin oo diinta ay uga tegayaan. Mar kale iyagaa lahaa: abacaa allaahu basharan rasuula. Ilaahay ma rasuul wuxuu ka dhigayaa markaa bashar buu markaa uu ka dhigaya. Marka middii bay tilmaameen, waxay yidhahdeen: maa haadaa, midkan muu ahaan, ilaa basharun milukum, waa mid idinka oo kalaa. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatafadala, inuu iska kiin dheeraysiiyo, calaykum, idinka korkiina. Nin idinka isagoo idinla mida oo bashara ayaa haddana wuxuu doonayaa inuu nin idinka wanaagsan oo idinka fiican oo idinka fadli badan inuu iska dhigu markaa uu raadraadinaya. Marka culimmadu waxay idhahdaan qofku inuu ahlu dalaal yahay oo daalim uu yahay oo mid xadgudbaya uu yahay, calaamaadka lagu garta waxaa ka mid ah dadka niyadahoodu baadhbaadha. Hebel waxaasuu doonayaa, sidaasuu damacsan yahay, halkaasuu u socdaa, waxyaabahaasuu ku mashquulaya. Dadka qalbigoodana wax dee la xukumi kara markaa maaha. Marka calaamad markaa weeye, niyadiisii iyo wuxuu doonaya, wixii qalbigiisa ku jira ayayba markaa ku eedaynayaan ee dhaleeca markaa uga dhigayaan iyagoon xaqiiqo u haynin. Welibana waxay yidhaahdeen: walow shaaa allah, Ilaahay haddii uu dooni lahaana, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Inuu rasuul inoo soo diro Ilaahay haddii uu dooni lahaa, dee malaa'ig ayuu rasuul nooga soo dhigi lahaa. Marka nimankan waxay iska dhigayaanba nimanba markaa iyagu saxsanoo Ilaahay u danaynaya oo Ilaahay dacwadiisa tabaaraka wa tacaala iyo siduu ugu saxsan uu wax ka dhigi lahaa inay saa tahay ayay markaa isu dhigayaan. Marka alimaam Maxamed bn Cali Alkardi Shaafici raximahullah ayaa halkan wuxuu ka soo istimbaatay markaa mas'aluu ka soo istimbaatay oo maa haadaa ilaa basharun milukum aayaddan ilaa walow shaa Allah. Wuxuu leeyahay qofku markuu ahlu dalaal uu yahay oo baadi uu ku sugan yahay ama bidco iyo xumaan uu ku sugan yahay, shardi maaha qofku inuu og yahay dalaalkiisa iyo xumaantiisa. Waxaa laga yaabaa isagoon ogeyn inuu markaas sidaa uu ku kufriyo oo markaa uu gaal yahay. Markaas isagu wuxuu isu haystaa inuu saxsan yahay, dadkan ka soo horjeeday iyo waxa loo sheegayana inay khaladiin buu u haystaa. Haddana fii nafsi alwaqti qofkaas wuu gaaloobayba, waa gaal, ama xumaan buu ku sugan yahay ama khalad buu ku sugan yahay. Oo macnaheedu maaha uun qofku marka uu qirto gaalnimada oo intuu xaqi u yimaado xaqii uu inkiro inuu markaasun gaal noqonaya maaha. Gaalnimada taasi waa nooc ka mida oo gaalnimadu way fara badan tahay noocyadeedu, ee qofku isagoon is ogeyn oo isu haysta inuu saxan yahay buu gaaloobi karaa. Marka iyagu siday u hadlayaan markaad fiiriso, niman saxan oo Ilaahay u danaynaya oo Ilaahay siduu wax yeeli lahaa garanaya ayaabay markaa u hadlaya, haddana waa gaalo. Markaasaa waxay dhahdeen: maa samicnaa, maanu maqal, bi haadaa, arrinkaas, fii aabaa'inaa, aabbayaashayo oo alla weliina horreeyey wax laga soo guuriyey oo laga soo sheegay markaa ma aha yidhahdeen. Waxay yidhahdeen in huwa, markaa dhowr cillay ku cilleeyeen. Horta waa bashar, wuxuu doonayaa inuu iska kiin sarraysiiyo. Haddii cid la soo diri lahaana malag baa la soo diri lahaa. Su'aalahaas dacwadda su'aasheedii iyo tawxiidka qaata, saddexda arrimood bay kaga jawaabeen. Markaasaa waxay yidhahdeen: in huwa, muu ahaanin Nuux, ilaa rajulun, nin unbuu ahaaday, ninkaasoo bihi, isaga ay ku sugan tahay, jinnatun, waali. Fatarabbasuu bihi, iska suga, xataa xiinin, ilaa inta wakhti laga gaadhay. Waa daraf oo markaa mubhama, wakhti la garanaya maaha, ee wakhti un wakhtiyada ka mida ninkan wuu iska dhiman doonaa amba wixiisu way soo dhammaan doonaana iska sugay leeyihin. Qaala, markaasaa wuxuu markaa Nebi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii, ii hiili oo markaa ii gargaar, bimaa kadabuuni, ay bitakdiibihim, bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta aniga ay beeniyeen sababteeda iiga hiili. Markaas markaa markan hadda waa mar dambe oo dacwaddii uu waday oo uu waday oo 950 sano uu ku qaatay oo dacwaddii geed gaaban iyo mid dheerba uu u koray, markaasuu Ilaahay beryey. Markaas fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaahay waa layga adkaaday oo waa layga xoog batay, ii gargaar.
Markaasuu markaa baryey. Marka Allah wuxuu uhi faawxaynaa. Culimmadu waxay leeyihin fa'dani waxay tusinaysaa litartiibi watacqiib, waa markii uu ducaystay waxa ku xigtay waxyigii loo waxyooday, oo waa si deg dega ayaa markaa ducada loogu xigsiiyey oo warkan loogu sheegay. Fa awxaynaa ilayhi, nebi Nuux waxaan u waxyoonay, an isnac, ay bian isnac, samee, alfulka, doonta markaa samee, biacyuninaa, indhahayaga markaa ku samee, ay bimar'an minna, annagoo ku arkayno markaa ku ilaalinayno doonta samee. Marka doontii buu markaa uu sameeyey. Markaa suuratu Huudna waynu ugu tegi doonaaye, xataa intii doonta uu samaynayey waa lagu dheeldheelayey, kullamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh, oo aflagaaday wax badan baa loo geysanayey. Doontaa markaa markuu samaynayo waa biacyuninaa, waa indhahayaga ku sameeyo. Macnaheedu waxay ka dhigantay Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku waardiyeynaya, ee markaa shaqada markaa adigu wad. Wa waxyinaa, waxyigana markaa ku samee. Oo maxaa laga wadaa wa waxyinaa? Wa waxyinaa waxaa laga wadaa Nebi Nuux muu ahayn nin najaara, nin fuundiya oo wax sameeya muu ahayn, ee macnuhu wuxuu noqonayaa bitacliiminaa iyaaka bisuncatiha, doonta sida loo samaynayo ayaanu kuu waxyoonayn, annagaa kuu sheegayn, markaa sidaa uu samee. Fa idaa jaa'a, marka uu yimaado, amrunaa, arrinkayagu waa cadaabkii, wafaara tannuuru, tannuurkiina markaa uu soo burqado, amba halaa washtadda. Tannuurku waa meeshan oo rootiga lagu sameeyo, foornada. Markay meeshaasina ay soo burqato, meesha ay biyo ka soo baxaan, fasluk, markaa geli, fiihaa, doonta dhexdeeda waxaad gelisaa, min kullin, ay min kulli ummatin, nooc kasta xaggiisa waxaad ka gelisaa, zawjayni, laba nooc, labada nooc oo inayni markaa laba ah. Fa idaa jaa amrunaa, Nebi Nuux waxaa lagu yidhi cadaabkii baa imanaya oo in loo gargaaro loo ballanqaado. Marka cadaabkaasi calaamaduu leeyahay. Calaamadihiisa maxaa ka mid ah? Kow, calaamadihiisa waxaa ka mid ah meeshii dabku uu ka soo bixi jiray ee foornada ahayd oo aan biyeyba lagu aqoonin ayaa biyo ka soo baxaya. Waa biyihii iyaga lagu halaabayey, lagu halaagayey ee lagu qarqinayey. Marka taas waxay tilmaamaysaa maadaamay biyihii ka yimaadeen meel aanay ka iman jirin in cadaabkii markaa uu yimi. Markaa meelihii dabku ka soo baxay baa biyo ka soo yaaceenba, ila biyuhu dhulka iyo korba labadaba way ka imanayeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi doontaas waxaad saaraysaa nooc kasta amba jinsi kastaba laba shay ka saar, oo bini aadamkii oo kale iyaga intii mu'miniinta ahaa ayaa la saaraya. Xayawaanka shimbirahoo kale marka la eego, min kulli zawjayni, dadkii intii nebiga rumeeyey waa la saaraya. Waxyaabihii kale soo hadhaya xayawaanka ahaa, shimbirihii oo kale, mid walba waxaa laga soo qabanayaa labiyo dhadig. Xayawaankii geelii oo kale labiyo dhadig, ancaamtii kale labiyo dhadig. Ilaa hadhow waxaa la rabaa inay sii tarmaanay markaa sidaa kusii faafaan baa la rabaa. Marka min kulli zawjayni haddii qiraa'adan la akhriyo, waxaa meesha ku jira oo tanwiinta ciwad ay ka tahay mudaafu ilayhi, waxay noqonaysaa min kulli ummatin, nooc kasta xaggiisa waxaad gelisaa doonta dhexdeeda zawjayni, laba nooc oo inayni, laba ah. Qiraa'ada kale waxay noqonaysaa waa bikayri tanwiini, faslu waxaad gelisaa fiiha, doonta dhexdeeda, min kulli zawjayni, laba noocoo kasta xaggooda, inayni, laba markaa ka geli. Wa ahlaka, ehelkaagana markaa geli. Oo waxaa laga soo reebayaa islaantii uu qabay oo gaalowday iyo wiilkiisii oo gaaloobay, labada iyaga laguma darayo. Marka Allah baa ka soo reebay, wuxuu wa ahlaka, ehelkaagana markaa doonta geli, ilaa man, kuwii ma ahane, sabaqa calayhi, oo uu hormaray, alqowlu, hadalku, oo minhum, ehelka markaa ka mida. Marka waxaa laga wadaa ay sabaqa calayhi alqowlu min Allahi biannahu haalikun, qofkii ay u hormartay inuu halaagsamayo, midkaa isagu markaa waa laga soo reebayaa. Allah wuxu uhi walaa tukhaatibnii, hayla hadlin, haygala hadlin, fi ladiina, kuwa dalamuu, dulmiga markaa sameeyey, ay fii sha'ni aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey arrintooda waxba ha iga weydiininoo markaa haygala hadlin.
Maxaa yeelay innahum iyagu muqraquuna, waa kuwo markaa la qarqinayo oo la maanshaynayo oo markaa la halaagayo. Marka sidaas ayay markaa ay ku halaagsameen. Allah markaasaa wuxu uhi faida stawayta, marka aad ka kor noqoto, anta adigu iyo waman macaka kuwa la jirkaaga ahaaday, markaad ka kor noqotaan cala alfulki doonta korkeeda, faqul waxaad tidhahdaa alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, alladii allahaasoo najaanaa naga badbaadiyey min alqowmi aldaalimiina, qowmkii daalimiintaha xaggooda naga badbaadiyey. Oo dee waa gaaladii oo Ilaahay markaa aan rumaynin baa markaa laga wadaa. Halkaa markaa waxaan ka qaadanaynaa qofka haddii musiibo ay waxa weeye ay ku dhacdo oo hareerihiisa ay ka dhacdo, waa laba mid uun: inay qofkii soo gaadho iyo inuu ka badbaado. Haddii ay soo gaadho wuu ku safraya, haddii aanay soo gaadhinna iyadana waa inuu xamdi la yimaado, dee Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka marar badan ayaa hareeraheenna waxaa ka dhacaya masaa'ib baa markaa ka dhacaysa. Waxaan u baahanay markaa oo aayaadkan laga qaadanayaa in lagu cibro qaato, maadaama musiibadaas musiibo markaa caamo ah oo halkaa iyo halkaa ka dhacday ay maadaama markaa ay ahayd. Waxa weeye xanuunno ayaa imanaya sida COVID-19kii oo kale, mararka qaar waxaa imanaya dagaallo, mararka qaar waxaa imanaya abaar daran oo dadkii iyo xoolihii iyo dhirtiiba markaa baabiinaysa ayaa in badan hareeraheenna ka dhacaysa. Qofku markaa waa ima asabru wa ima ashukru, labada xaalo mid waa inuu ku jiro oo Ilaahay uga mahadnaqo tabaaraka wa tacaala wixii uu ka badbaadiyey. Haddii ay ku dhacdana markaa sabir iyo wanaag inuu markaa uu ku dhaafaa markaa halkan laga qaadanaya. Waana middaa markaa ambiyada oo uu horeeyo Nebi Nuux Ilaahay uu amray. Waqul markaa waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, rabbigayow, anzilnii ideji munzalan markaa dejin mubaarakan markaa la barakeeyey. Marka anzilnii munzalan, munzalan waxaa laga wadaa masdarna waa laga dhigi karaa, waa dejin, darfu makaanna waa laga macnayn karaa oo makaan dejid mubaarakan la wanaajiyey. Wa anta adiguna khayrulmunziliina, kuwa wax dejiya midka u wanaagsan oo ugu khayrka badan ayaa tahay markaa lahayo. Waaya marka iyaduna waa ducadii qayb markaa ka mid oo Ilaahay uu ku baryayo oo ah inuu Ilaahay meel wanaagsan markaa hadda kadibna markaa uu dejiyo. Allah wuxu uhi inna fii daalika arrinkaas la aayaatin, waxaa ku sugan aayaad baa markaa ku sugan. Ay inna fii hada asaniici min injaa'i almu'miniin wa ihlaaki alkaafiriin, gaaladii in la halaagay mu'miniintiina loo hiiliyey waxaa ku sugan waxyaabo oo lagu cibro qaato markaas ayaa laga qaadanaya. Allah wuxu uhi wain husha'niye kunnaa annagu waxaanu ahayn, ama waqad kunnaa waxaanu ahaanayba dheh, lamubtaliina ay lamukhtabiriina iyaahum, iyaga kuwa markaa imtixaanayaanu ahaan. Oo waxaa lagu imtixaanayaa maxay? Cadaabka iyo waxaa la midka ah ayuu Ilaahay ku imtixaamaya. Allah markuu markaa qisadii Nebi Nuux halka intaasaa laga sheegay. Allah wuxuu yihi uma intaa kadibna ansha'naa waxaanu abuurnay oonu soo darrisiinay min bacdihim, min bacdi qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa kadib, qarnan ummad, ummaddaasoo aakhariina kale. Marka ummad kale haddana la keenay. Markaasaa Allah wuxu uhi fa arsalnaa waanu dirnay fiihim ummaddaas dhexdooda waxaanu u dirnay rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid a. Waxaan la dirnay an icbudu allaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idiinmuu sugnaanin min ilaahin macbuud, macbuudkaasoo hayruhu Ilaahay aan ahayn idiinmuu sugnaanin, Ilaahay caabuda. Afalaa tattaquun, ay afalaa tattaquuna Allah, Ilaahay miyaydaan markaa ka cabsanaynin oo aydaan ka baqaynin? Marka fa arsalnaa fiihim rasuulan, rasuulkan lama sheegin cidda uu yahay oo Ilaahay markaa dee muu caddaynin. Walihaada markaa culimmadu waxay leeyihiin maadaama qisadii Nebi Nuux uu ku xigo, hal calaamad baa waxayna tusinaysaa inuu Nebi Huud uu yahay nebigani, qowmkana ay yihiin qowmu Caad. Oo Qur-aanka waxaa ku soo aroortay uu Ilaahay caddeeyey in iyagu ay ka dambeeyeen reer Caad oo Nebi Huud loo diray inay Nebi Nuux qowmkiisa ay ku xigeen markii la halaagay kadib.
Oo wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin, aayaddaa Suuratu Acraafa markaa tilmaamaysa. Markaa fa arsalnaa fiihim rasuulan tanba qowm Caad baa markaa dee lagu fasiraya markaas. Qaarna waxay leeyihiin maya, markii cadaabka in la cadaabay oo la halaagay laga sheekaynayey ayaa Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadathum sayxatu, qaylaa ku dhacday oo qabatay. Qoladii qaylada lagu halaagayna waxay ahayn qowmu Hamuud bay ahaayeen. Marka culamada qaar waxay leeyihin waxaa lagaga jawaabayaa qowmu Huud ayaa inta lagu halaagay riix iyo dabayl ayaa sayxana loo raaciyey baa markaa dhici karta. Marka waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa garanaya, laakiin xikmadda halkan loogu sheegay iyo waxa laga faa'iidaysanaya waa isku mid. Kuway doonaan ha noqdaan, waxaa laga qaadanayaa rusushii la soo diray in la beeniyo cadaabun baa lagu dambaynaya markaas. Allah markaa wuxuu yidhi wa qaala almala'u, madaxdii iyo odayaashii waxay yidhahdeen oo min qowmihi, rasuulkaas qowmkiisii ayuu ka mid ah, mala'aasi xaal uu ka mid yahay, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, oo wa atrafnaahum ay nacamnaahum wa wasacnaahum, oo aanu u nimcaynay aan u barwaaqaynay filxayaati addunyaa, nolosha adduunya dhexdeeda aan ugu barwaaqaynay baa waxay yidhaahdeen maa haadaa midkani muu ahaanin ilaa basharun, bashar uunbuu ahaaday, basharkaasoo milukum idinka oo kalaa, basharkaasoo ya'kulu cunaaya mima kii xaggiisa ta'kuluuna aad cunaysaan minhu isaga xaggiisa aad ka cunaysaan, wayashrabu wuu cabbayaa mima ay aladii kii xaggiisa oo tashrabuuna minhu isaga xaggiisa aad ka cabbaysaan buu isna ka cabbaa. Marka rasuulkan ama qowmu Hamuud ha noqdaan ummaddani ama qowmu Huud ha noqdaane, mala'ii ka tirsanaa ayaa Allah wuxuu ku tilmaamay dhowr sifo inay leeyihiin. Horta kow, kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira, way gaaloobeen, Ilaahay la kulankiisiina way beeniyeen. Wa atrafnaahum fi lxayaati addunya, adduunkiina waa loogu nimceeyey. Marka aakhiray beeniyeen iyo inay kufriyeen iyo in adduunkii loogu nimceeyey, intii aan la sheegin wixii ay yidhaahdeenoo maquulu qowlkii ahaa ayaa saddex tilmaamood ay leeyihiin laga horraysiiyey. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin calaamadahani waxbay tilmaamayaan, tilmaamahan la sheegay intii aan hadalkoodii la sheegin waxbay tilmaamayaan. Maxay tilmaamayaan? Kow, waxay tilmaamayaan qofku haddii uu aakhiro rumeeyo inaan waxba u aabba yeelaynin, wuxuu samaynayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu falayo o dhan waxa weeye maadaama bacth iyo xisaab iyo cadaabtoona aanu ka baqaynin oo aanu rumaysnaynba, dee uu aabba yeeli maayo. Waa kow. Wa atrafnaahum fi lxayaati addunya, adduunkiina haddana nicmaa la siiyey, oo qofku markuu adduunka loogu barwaaqayo nicmo la siiyana xumaan oo dhan waxay ka timaadaa 90% iyo ka badan dadka adduunka loo nimceeyey. Qofka waxa weeye risiqiisu laga yaabo inuu iska xadidan yahay, ma ku mashquulaya waxyaabaha ee risiqiisa iyo noloshiisu ku mashquulaya. Laakiin midka saaxiibu tarafka ah, xumaanba xumaantii ka daran tahay iyo khubsiba khubsiga uu ka daran yahay, dadka soo waarida oo xataa xumaanta abuuro iyagu alifa oo kolba mid cusub la imanaya, waa dadka tarafka u saaxiibkaa. Marka waa maa nushaahiduhu khayru daliilin calaa dalik, waxa hadda adduunka korkiisa ka dhacayana ayaaba markaa daliil markaa ugu filan. Ninkii yahuudiga ahaa oo hadda dhowaan arrintiisii, isagu waa kii dhintay, laakiin arrintiisa aad baraha bulshada ugu jirtay, nin macallin uu ahaa oo jaamacaadka Maraykanka wax ka dhiga. Markaa ninkii xoogaa lacaguu dee iska haystay, wuu iskaga tegey markaa macallinnimadii. Xoogaa siyaasadda iyo sirdoonnimii waxbuu yar galgalay, nimanka Yuhuuddu sirdoon u ahaa, lacag buu yar yeeshay, iyagii baana dee ka dambeeyo farsamada lahaa, waa la maalgeliyey. Ninkii markaa isagoo lacag haysto oo dhinacna ganacsado ka ah oo ganacsigaas ku qarinaya ayuu jasiirad weyn markaa Maraykanka dhexdiisa markaa uu ka iibsaday. Jasiiraddaa markaa uu iibsaday wuxuu sameeyey wax allaale iyo wixii xumaan iyo jariimo ahayd buu isugu keenay, oo ninkan wuxuu iska dhigaynin markaa ganacsado weyna oo dhaqaale iyo maalgashi iyo wax la mida samaynaya, dadka taasuu ku khaldiyey isagoo sirdoona.
Marka markii dadki u yimaadaan oo halkaa lagu soo booqdo, ayuu meeshii intaasoo kamaradood jasiiradda gebigeedii markaa uu ku xidhay. Muxuu sameeyey markaas ninkaas? Wuxuu samaynayaa jariimooyinka uu galay waxaa ka mid ah carruur yaryar oo gabdha ah ayaa caalamka laga soo ururinaya markaas, oo 6 sano, 7 sano, waxa ugu weyn ilaa 12 baaba ugu weyn, 6 sano ayna ka bilaabanayaan. Markaa nimankii gaalada ahaa ee qaarkoodna madaxda ahaayeen, base hadda kan Maraykanka horjooga u ah, ayaa markaa meesha imanayey. Gabdhaha yar bay markaa kufsi iyo jariimo markaa ay kula kacayeen markaas. Markaa dembiyaday galeen waxaa ka mid ah, kow horta waa zino. Zinadii haddana waxay ku dareen zinatii u xumaydoo ilmo yar oo sagiira. Haddana xumaantii iyo tarafkii wuxuu keenay haddana in la yidhaahdo haddana ilmahan haddana ha la dilo. Marka waxaasoo dhan lagu sameeya koobaa lagaga siinaya. Marka haddana la dilo, hilibkiisabaa la cunaya haddana. Xumaanta halkaasay gaadhay. Waa nimankaa lacagta leh oo xataa kuwa muslimiina ayaa ku jiray oo maaragtay iyaguna kuwan Carabta ka mid ahaa. Haddana marka hilibkii la cuno waxaa la samaynaya haddana waa la gubaya. Marka la gubo waxay sameeyeen markaa oo jasiiradda loo sameeyey ambuub, meel oo daloosho oo badda ku dhaadhacaysa, ila meeshu waa jasiiradii. Markii la gubay gubitaankiiyo wixii halkaasaa markaa lagu shubayaa, baddu wixiisaa ku raacayaaba markaas. Wax athara iyo wax raada oo laga helaya markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Markaa tarafka iyo nicmadaasaa waxaa laga qaadanaya qofku waxay ku keenaysaa inuu raaxada marba markaa uu wax ka raadiyo. Bal raaxada laga raadiyey ka horan gaadhay in hilibkii ilmaha la cuno markaa oo basharkii hilibkoodii la googoosanaya ka waran. Waa uun tarafkaasaa markaa dee keenaya oo markaa qofkii maalinba maaragtay shaydaanku ugu sheekaynaya, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, hawadiisi baa kolba waxay leedahay waxan ayaa raaxadu ku jirtaa, kan kale kan kale way sii soconaysaa markaa ma istaagayso. Marka waxay yidhahdeen marka iyagoo sifaaddaa leh ayaa waxay yidhahdeen maa haada ilaa basharun milukum, ninkani waa nin idinkoo kale ah, ya'kulu wuxuu cunayaa mima ta'kuluuna minhu, waxaa cuntaan buu wax ka cunaa, wayashrabu mima tashrabuuna, waxaad cabtaanna waxbuu ka cabaa. Marka waxba idinma dhaama, diinna ka qaadanina. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala walain atactum, waxay yidhahdeen haddii aad adeecdaan basharan bashar oo milakum idinka oo kalea, iyagii baa isla hadlaya, nin sidaasoo kale haddii aad adeecdaan, inakum idinku idan ay in atactum haddii aad adeecdaan la khaasiruuna kuwa khasaaray baa markaa tihiinba. Ayacidukumba waxa uu idiin yaboohayaa oo idiin ballan qaadayaa annakum idinku idaa midtum marka aad dhimataan oo wa kuntum aad ahaataan turaaban ciid wa cidaaman iyo lafo, annakum idinka mukhrajuuna in laydin soo saarayo. Ninkan sidaa miyuu idiin ballan qaadaya? Marka waa siiqa tacajubiya, waa waxay markaa yani la yaaban yihiinoo ay leeyihiin waxaan wax suurtoobaya maaha, ma waxaasuu idinku sheekeeya. Waxay yidhahdeen hayhaata waxa fogaaday, hayhaata oo fogaaday, bimacnaa bacuda, waa ismu ficil maadi. Limaa ay aladii midka tuucaduuna laydin yaboohayo laydin ballan qaadayo waa arrin fog fog fogoo markaa aan dhacayninba markaas. Waxay yidhahdeen in hiya noloshu may ahaanin ilaa xayaatunaa noloshayadu unbay ahaatay, nolosha adduunya markaa adduunyo middanaan ku suganunbaa markaa wax nololaba middaasaa jirta. Namuutu waan dhimanaynaa, annagaa dhimanayna, wa naxyaa waan noolaynaynaa, ay yaxyaa awlaaduna, kuwa annagu aan dhallunbaa sii noolaanaya ee annagu saasaan ku dhammaanayn. Marka horena waynu soo marnay namuutu wa naxya laga fasiri maayo inay leeyihiin intaanu dhimanno ayaan haddana soo noolaanayn. Middaas waa midday diidan yihiinba. Ee waxaa laga wadaa ka wadaan annagu waan dhimanaynaa, kadibna kuwii aan dhalay baan noolaanaya, iyagaa haddana dhimanaya, wahaakada. Wamaa naxnu annaguna markaa ma nihin bimabcuuhiina kuwa markaa la soo saaray. Taas iyaduna markaa sii caddaynaysa. Allah wuxuu waxay yidhaahdeen in huwa isaguna muu ahaanin ninkan rasuulkani ilaa rajulun ninunbuu ahaaday, ninkaasoo iftaraa cala Allaahi ilaahay korkiisa markaa ku abuurtay kadiban, markaa been markaa ku abuurtay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin lahu isaga bimu'miniina kuwa markaa rumaynaya annagu markaa ma nihin bay markaa yidhaahdeen. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulkii rabbi yaa rabbi. Markaa rasuulkii amba wuxuu noqonayaa Nebi Huud amba Nebiyullaahi Saalix buu noqonaya. Unsurnii ii gargaar bimaa kadabuuni, ay bitakdiibihim, bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta ay beeniyeen sababteeda Allah yo markaa iigu gargaar.
Oo markaa iigu hiili. Markaasaa Allah wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Allah, camaa qaliilin ay can qaliilin, waxaa laga wadaa ay bacda qaliilin, wax yar kadib, layusbixunna waxay ahaanayaanay ahaanayaan naadimiina, kuwo markaa ka shalleeyo oo ka murugooda markaas beenintaas Ilaahay iyo rasuulkiisa ay beeniyeen. Fa akhadathum waxa qabatay oo ku dhacdayba asayxatu qayladii bilxaqi, xaq mid ku dheehan marka xaala ay tahay. Fajacalnaahum markaasaa waxaanu ka yeelnay ghuhaa'an, daadxoor baa markaa laga yeelay. Waayahay, fa bucdan ha halaagsameen, amba waxaad leedahay waa masder baynu ka macnaynaynaa oo way halaagsameen, bucdan halaagid, halaagsamid oo lilqowmi qowmkii markaa u sugnaatay, qowmkii markaa aldaalimiina dulmi falayaasha markaa ahaa. Allah markaa wuxuu tilmaamay halkan in markaa ay qabatay ku dhacday markaa sayxo. Sayxada markaa waxay Qur-aanka ku cad oo ku soo aroortay in qowmu Thamuud marka ay ahaayeen. Culimmada ku fasiray inay qowmu Huud ay ahaayeenna waxay leeyihiin riixdii qowmu Huud lagu halaagay ayaa markaa dee sayxadan ay u raaci kartaaba. Fajacalnaahu markaasaa waxaanu ka yeelnay ghuhaa'an, daadxoor oo kale. Daadxoortaas oo waxa weeye sida daadxoortu marka roobku doo dee waxay u soo baxdaa dabadda oo dhagxaan iyo ciidi waxyaaba qashin ah ayaa halkaas soo buuxsama. Marka iyagii markay sayxadii ku dhacday sidii qashinka ayay saa markaa u daadsameen markaas. Fa bucdan waxa weeye halaag ha u sugnaado lilqowmi qowmkii aldaalimiina dulmifalayaasha ahaa. Uma intaa kadibna ansha'naa waxaanu amaamudnay oo aanu abuurnay min bacdihim iyaga gadaashooda quruunan ummado, ummadahaasoo aakhariina kale, ummado kale oo fara badan ayaa markaa Ilaahay uu abuuray tabaaraka wa tacaala. Maa tasbiqu ma hormarto min ummatin ay ummatun oo ummadna kama hormarto ajalaha wakhtigeeda iyo muddadeeda kama hormarto, wamaa yasta'khiruuna kamana dibdhacayaan, oo wakhtigii Ilaahay ugu talagalo inbay ku waxa weeye ku soo dhammaanayaan. Uma intaa kadib arsalnaa waanu dirnay rusulanaa, rusushayadii ayaan markaa aanu dirnay, tataraa ay mutataabiciina kuwa israacraacsan marka xaale ay yihiin, oo dee ambiyadii faraha badnay saasay isku raacraacsanaayeen. Waaya kullamaa jaa'a markastuu yimaado ummatan ummadu uu yimaado rasuuluhaa rasuulkeedu kadabuuhu markaa way beeniyeen. Allah wuxu yidhi markaa faatbacnaa waanu raacsiinay bacdahum gabalkoodii bacdan markaa qaybtii kale markaa la raacsiiyey, oo iyagiina waa la iska daba halaagay. Fa bucdan wajacalnaahum waxaanu ka dhignay axaadiia waxyaaba markaa lagu sheekaysta markaas. Marka axaadiid macnaheedu waxay noqonaysaa maadaamay marka ay halaagsameen wax markaa lagu sheekaysto la yidhahdaa waabay qoladaasi jiri jireenoo halaag baa ku dhacay iyo cadaabo sidaasay markaa ku dhinteen, taas oo kale ayaa markaa macnaheedu markaa uu noqonayaa. Waaya oo akhbaaran wa axaadiia linnaas sidaan ku soo marnay fajacalnaahum axaadiia wamazaqnaahum kulla mumazaq, wax lagu sheekaysto oo iyagiina la halaagay oo la baabiyey bay noqonayaan. Fa bucdan halaag marka ayaa u sugnaaday liqowmin qowm, qowmkaasoo laa yu'minuuna Ilaahay markaa aan rumaynaynin tabaaraka wa tacaala. Allah markaa markuu Nebi Nuux iyo qowmu Huud uu ka soo sheekeeyey rususha ila iyagu isku xigeen, waa labadii rasuule u horreeyey bay noqonayaan. Wixii ka dambeeyeyna markaa ambiyo isku xigtay inay ahaayeen baa markaa la tilmaamay. Haddana Ilaahay Nebi Muuse ayuu markaa uu ku soo xigsiiyey oo isaguna ululcasmiga markaa ka mida, oo qisadiisuna qiso cajiiba lagu cibro qaato marka ay ahayd, iyo Nebi Ciise isna kusoo xigay. Uma intaa kadibna arsalnaa waanu dirnay Muusa Nebi Muuse iyo wa akhaahu walaalkii baanu dirnay Haaruuna Haaruun ahaa, biaayaatinaa aayaadkayagaan welibana aanu la dirnay, iyo wa sultaanin xujo, xujadaasoo mubiinin markaa cad. Ilaa Fircawna Fircoon baan u dirnay, iyo wa mala'ihi Fircoon markaa mala'iisii, dadkii markaa isaga uu ka mid ahaayee telinayay odayaasha ahaa ee madaxda ahaabaa loo diray. Fastakbaruu way iskibriyeen markaas, oo kaanuu waxay ahaadeen qowman qowm, qowmkaasoo caaliina isa sarraysiiyey markaa ahaadeen. Waaya halkan waa qisadii markaa Nebi Muuse markaa ka bilaabanaysa. Markii loo diray Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun aayadihii Ilaahay faraha badnaa ee sagaalka ahaa iyo xujooyinkii markii loo diray oo Fircawn iyo qoomkiisii loo diray ayaa fastakbaruu way iskibriyeen markaas.
Wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qowm, qowmkaasoo caaliina markaa isla sarreeya, ay mustakbiriin oo kale ka dhigan tahay, ama mustacliin, wayse sarraysiinayaan. Fa qaaluu markaasa waxay ugu jawaabeen oo ay ku yidhaahdeen: anu'minu, ma waxaanu rumaynaynaa, ma waxaan u rumaynaynaa libasharayni, laba bashar oo milinaa annaga oo kala, labadaa bashar oo milinaa annaga oo kala, wa qowmuhumaa, labadan qowmkooduna waa reer Bani Israa'iile, lanaa annaga ayay caabiduuna, kuwa noo dullaysan ay markaa ahaayeen. Waa annagoo kale labadoodu, waxba nama dhaamaan, qoomkooduna annaga noo dullaysan yihiin. Markaa dadka noocaasa ma rumaynayna markaas. Marka alimaam Maxamed bin Cali Alkarji ayaa wuxuu leeyahay aayaddan wuxuu ka tilmaamay uu ka soo istimbaaday uu ka soo saaray mas'ale markaa muhiima oo cajiiba. Wuxuu yidhi dadka ahlulbaatilkaa ayaa Ilaahay afkooda wuxuu ka soo saarayaa kelmad iyo hadal burinaya wixii ay sheeganayeen ay ku andacoonayeen. Hadal burinaya oo baabiinaya oo inuu baadil yahay markaa sheegaya ayuu Ilaahay afkooda uu ka soo saaraya. Isagaas markaa isma oga inuu isagu afkiisa isku fashilay. Dadka atbaacda u ahee raacsan ee isaga u sacabinayaana iyaguna sidoo kale ma dareemayaan, ma dareensana. Hadday dareemi lahaayeen way ka tegi lahaayeen. Oo arrintaasi waa maxay? Hadda halkan muxuu ku sheegay Fircawn? Wuxuu yidhi: anu'minu libasharayni milina, laba bashar oo annaga oo kalea miyaan u rumaynaynaa? Haye, qur-aanku wuxuu tilmaamay suuratu Naasicaat iyo suuratu Qas waxaan ku soo marnay inuu yidhi: ana rabbukum ulaclaa, anigu rabbigiin baana, iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idinma ogi. Marka ilaah baan ahay, allihii sarraynta badnaa baan ahay, iyo libasharayni milinaa, labada nin annagayna la mid yihiinoo waa bashar, miyaana iska soo horjeedin? Way iska soo horjeedaa. Marka hadalkiisi marka halkaas ayuu markaa ku fashilmay markaas. Walihaada ayaa Ibnu Taymiyana raximah llahu isaguna wuxuu yidhaahdaa aayad kasta iyo nas kasta oo ahlulbaatilku ay soo deliishadaan oo yidhaahdaan baatilkayaga iyo waxaan wadanno shaygaasaa u daliila, isla naskii iyo aayadda laftigeedii baa waxaa laga soo helayaa waxay sheeganayaan wax markaa burinaya ayaa isla aayadda laftigeedii markaa laga soo helaya markaas. Marka iyaduna waa cajaa'ibta markaa qur-aanka. Alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu wa qaamuusun man lahu qaamuusun fowqa kulli qaamuus. Fakadabuuhumaa way beeniyeen. Fakadabuuhumaa, labadoodii markaa way beeniyeen, waa dhammaantood mala'ii iyo qowmkii oo dhan. Fa kaanuu markaasa waxay ahaadeen min almuhlakiina, kuwa markaa la halaagay ayaa iyagiina lagu daray oo markaa ay ka mid noqdeen. Allah markaa aayadkan wuxuu Ilaahay uu ka warramayaa Nebi Muuse qisadoodan markii loo diray iyo markii la soo saaray Nebi Muuse. Waxaa Qur-aanku uu caddaynayaa halaagiddii ummadahoo dhan la halaagi jiray halkaasuu Ilahay uu ku joojiyey hal mar. Bimacnaa Nebi Muuse wixii ka horreeyey markay qowmku Ilaahay iyo rasuulka ay beeniyaan, dhammaantood oo dhan inta la halaago la baabi'iyo ayaa markaa rasuul cusub la soo saari jiray iyo ummad cusub buu Ilaahay uu abuuri jiray. Laakiin Nebi Muuse markii uu yimi ee Towraad la soo dejiyey ee ay beeniyeen, lama halaagayo. Maxaa la samaynayaa? Intii kitaabkaa rumaysay uunbaa la leeyahay idinku xujada ku ooga oo la dagaalama oo ka hortagunbaa markaa la leeyahay. Oo aayaddii walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, Nebi Muuse Towraad waxaa lagu soo dejiyey buu Ilaahay leeyahay ummadihii ka horreeyey oo dhan markii la halaago markaa la baabi'iyey ayaa la soo dejiyey. Kitaabka Towraadna wuxuu ahaa basaa'ira linnaas wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Kitaab intaasoo dhanba laga dhexelayo ayuu markaa ah. Nebi Ciise sidaasoo kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna markaa sidaasoo kaleu markaa ah. Marka ummad biakmaliha la halaago waxa ugu dambaysay markaa Nebi Muuse markaa bilowgiisa iyo soo saaritaankiisa markaa ayaa ugu dambaysay. Walwallaahi qad aataynaa, waanu siinay Muusa, Nebi Muuse markaa waanu siinay alkitaaba, kitaab baanu siinay, lacallahum yahtaduuna, likay yahtaduu, si markaa ay u hanuunaan markaas oo ummaddaas loo diray, si markaa oo reer Bani Israa'iil ay ugu hanuunaan ayuu Ilaahay kitaabka Towraad markaa ugu soo dhiibay ugu siiyey. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ibna Maryama, Maryama wiilkeedii waxaanu ka dhignay, wa ummahu iyo hooyadii, aayatan, iyadana calaamad.
Calaamad oo markaa lagu cibro qaato ayuu Ilaahay uu ka dhigay. Waaya, wa aaweynaahumaa, waxaanu u dunnay, ilaa rabwatin, meel taaga, amba rubwatinna way soo aroortay, meeshaa taagga ahoo daati qaraarin, waxa weeye sugitaan, sugnaansho markaa u saaxiiba, ay daati istiwaa'in wambisaatin wa maciinin, iyo wadaati maciinin, oo biyo macaan oo macaan oo saafiya markaa u saaxiiba. Aayaddanna waxaa lagu ishaarayaa Nebi Ciise oo Nebi Muuse ku xigay oo isaguna ululcasmiga ka mid ahaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ibna Maryama waa Nebi Ciise, oo de ibna Maryama waxaa loo leeyahay dee bilaa aab buu dhashay oo hooyadii baa markaa loogu abtirinaya, iyagoo ummahu hooyadii aayatan caalamad baa laga dhigay, xujatan qaaticatan calaa qudratihi calaa maa yashaa, waa xujo go'an oo tilmaamaysa Ilaahay inuu awoodo wax allaale iyo wuxuu doono. Oo waa maxay? Nebi Aadam baa wuxuu ka abuuray hooye la'aan iyo aabbala'aan buu abuuray. Sidoo kale Xaawana wuxuu ka abuuray dakar iyo nin ayuu xaggooda ka abuuray, laakiin hooye markaa may lahayn. Nebi Ciisena waxaa la abuuray hooyaa laga abuuray, aabba muu lahayn. Waa cagsigii ummuna Xawaa. Dadka intii soo hadhayna waxaa laga abuuray min dakarin wa unthaa. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waa nagii ku soo marnay Suurat Alxujuraat. Marka aayadda la sheegaya markaa waa taas, Ilaahay inuu wax walba uu abuuri karo oo qudradiisa awooddiisa ay ka mid tahay ayaa markaa halkan laga qaadanaya. Markaas wa aaweynaahumaa, waxaanu u dunnay oo markaa loo leexiyoo la geeyey weeye ilaa rabwatin, meel markaa taaga. Markaa rubwatinna qiraa'a ku soo aroortay, rabwatinna qiraa'a ku soo aroortay. Markaa rubwada amba rabwada culimmadu marka ay macnaynayaan waxay markaa iyaguna ay ku tilmaamaan in rabwadu markaa ay tahay waa almakaan almurtafic min alard, waa meel dhulka markaa ka mid ah oo markaa sarraysa markaas waaya ayaa markaa lagu tilmaamaa rabwada. Waaya, markaa culimmada way isweydiiyeenoo qaar ka mid ah waxay leeyihiin rabwadan iyo meesha loo dumay waa halkee? Horta kow, sida Qur-aanku uu caddaynayo, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay, waa markii ay dhalaysay wey. Markii ay foolatay oo Nebi Ciise ay dhalaysay oo fooshii ay qabatay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel markaa ay ku dhasho oo biyana leh ayuu Ilaahay xaggeeda markaa uu kaxeeyey. Oo Suuratu Maryam baynu ugu tegi doonaa, qad jacala rabbuka taxtaki sariya, Ilaahay hoostaada markaa wuxuu yeelay waadi dhan oo biyo markaa ay ka burqanayaan oo markaa ay ka soconayaan, iyo geedkii markaa timirtahaayo dee hoostiisa markaa ay ku dhashay. Meeshii baa markaa la isweydiiyey. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu leeyahy waa Dimishiq, waana qowlka Saciid ibnu Musayib iyo Muqaatil markaa ay doorteen. Daxaak wuxuu leeyahay waa Dimishq, markaa iyadana quudadeeda meesha quudatu Dimishq loo yaqaano. Abu Hurayra wuxuu leeyahay hiya Ramla, waa meesha Raamalla loo yaqaano oo hadda Falastiiniyiintu addafa alqarbiya, daanta galbeed ay degan yihiin Falastiiniyiintu weeye, oo Yuhuudduna hadda gacanta ay ku hayso oo dadka ay ku ciqaabto ayaa Raamalla loo yaqaana. Waagii horena Ramla la odhan jiray. Halkaana waa lagu tilmaamay. Cataa wuxuu ka warinayaa Ibnu Cabbaas in lagu fasiray meeshan rabwadan meeshan taagan inay tahay Baytulmaqdis, waana qowlka Qataade ee Kacab. Markaas waxaa la yidhi maya, waa Filistiin, ardu Filistiin markaa meel ka mida. Qaar waxay leeyihin waa dhulka Masar markaa meel ka mida. Laakiin Ibnu Jariir Atabari wuxuu rajaxayaa inay tahay annahaa makaanun murtaficun, waxa weeye du istiwaa'in daati maa'in maciini, meeshan waa meel oo sarraysa oo siman oo biyo macaanna markaa leh. Raamalla ama Ramla meesha loo yaqaano oo Filistiin ku taala dafal gharbiyana iyaduna biyo macaan ma leha buu yidhi. Markaa meeshay ahaataba wuxun baa loo badan yahay ardu Filistiin iyo Baytulmaqdis markaa xowlaheeda meeshaas markaa dee inay ku taallaya markaa ay ahayd meeshaasoo daati qaraarin, istiqraar iyo sugnaansho markaa u saaxiiba, ay mustawiyatin munbasitatan, waa meel fidsan oo markaa siman, wa maciinin wadaati maa'in maciinin, biyo markaa macaan oo saafi ah meel u saaxiiba ee markaa meeshaasi markaa ay ahayd. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala intaa kadib, yaa ayuha arusulu, rusulow, rusushii baa Ilaahay ula hadlaya, kuluu markaa cuna min alayibaati, waxyaabaha markaa wan wanaagsan, wacmaluu markaa camal fala oo sameeya, saalixan ay camalan saalixan, camal markaa wanaagsanna sameeya. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun mid ku cilmi badan oo og baan markaa aan ahay. Waaya, halka markaa Ilahay rusushii wuxuu amrayaa wax wanaagsan inay cunaan, Camal saalixana markaa ay sameeyaan. Aayaadka sidan tilmaamaya iyagoo mutacadida Qur-aanku ay ku soo laalaabteen. Xadiiskii saxiixaana wuxuu ahaa: ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliina. Mu'miniintana waxaa la amray wixii rususha la amray oo wax wanaagsan inay cunaana, oo xalaal baa markaa laga wadaa. Oo waxaa la yidhahdaa xalaashoo la cunaa waxay horseedaysaa qofkii camal wanaagsan iyo wax wanaagsan inay ka yimaadaan. Haddii qofku wuxuu cunayaa uu xaaraan ay noqotona, qofkan uun dhaqan xun iyo cibaado xumo, waxyaaba noocaasa ayaa markaa ay ka dhalanaysaa markaas. Marka taasa marka Ilaahay sidaa uu tilmaamayaa. Allah wuxu uhi: waina haadihi midani ummatukum, waa diintiinna, ummatan diin xaalay tahay, diintaasoo waaxidatan markaa keliya. Wa ana rabbukum, aniguna Rabbigiin baan ahay, fattaquuni, markaa iga cabsada. Allah wuxu uhi: fataqatacuu, way googooyeen, amrahum, diintoodii, baynahum, dhexdoodii bay ku googooyeen, zubuuran ay qitacan, qaybo kala tagtagsan markaa xaalo marka ay tahay. Kullu xisbin, markaa koox walbana, bimaa ladayhim, waxa iyaga agtooda ahaaday, farixuuna, ayay markaa ay ku faraxsan yihiin. Halkan markaa takdiibka marka alimaam Ibnuqayim kitaab wuxuu leeyahay la Miftaaxu Sacaada. Kitaabkaasaa wuxuu baxsiyey oo uu ku tilmaamay, wuxuu baadhay qofka marka uu takhallufka ku dhacayo, inuu diintii ka tago oo diintii uu beeniyo, waxyaabaha keena ayuu aad u dabagalay. Marka waxyaaba badan buu ka sheegay. Wuxuu ka sheegay waxaa ka mid ahaa uu tilmaamay, wuxuu yidhi waxaa jira qalbi xajari ah. Qof baaba qalbigiisu waa dhagax, wuxuu aqbalayo iyo wuxuu qaadanayo haba yaraatee markaa ma jirto. Oo qadartaa waxay ku socotay oo ku dareersantay, oo Ilaahayna uu sii ogaa qofkani wax walba oo loo sheegayo, si kastoo xaqa loogu caddeeyo, wuxuu aqbalaya inaana jirinba. Waa qalbi xajari la dhahda qofkaasi. Markaa takdiibka iyo inuu wax beeniyo sababihiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xasadkaa ka mid ah, oo qofkii wixii inuu sax yahay, inuu diin yahay wuu garanayaa, laakiin wuxuu leeyahay maadaama laygu horreeyey oo hebel iyo qoladaa iyo dadkaasi ay sameeyeen, bes aniguna markaa ma samaynin. Xasadkiiba wuxuu ku xambaaraya inuu isaguna markaa uu qiri waayo. Oo de waxaa ka mid ah Abijahal baa ka mida, Yahuudi baa ka mida. Abujahal wuxuu siduu isagu tilmaamay, wuxuu yidhi: tanaasacna naxn, waa reer Bani Makhzuum buu ka tirsanaa. Wuxuu reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Cabdimanaaf oo nebigu uu ka dhashay, labadaa reeree waaweyn ayaa wuxuu waan doodnay, tanaafasnaa aw tanaasacna, tartan baa naga dhex dhacay. Wuxuu yidhi wax walbay sameeyeen waan samayn, dad bay quudiyeen, dad bay marti sooreen, waxbay wanaajiyeen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shacaa'irtiisa waaweyn oo xajkuu ka mid yahay iyo Kacbadu ayay u adeegeen, intay sameeyaan baan ka daba samayn. Markii dambe waxay yidhaahdeen buu yidhi, waa isagu siduu u dhigaye, annaga nebi baan naga soo baxay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yidhi annaga meelaan ka keennaan garaweynay buui markaa nebi, ila nebigu wax la iska sheegan kara maaha. Marka wuxuu yidhi markaa xataa sirnaa ka farasay rihaanin, ilaa iyo aan gaadhnay laba faras oo la tartansiinayo oo kale. Markaasay la yimaadeen, yidhahdeen nebi baan keenay. Marka annagu markaa u rumayn mayno, oo halkiibu markaa uu diintiiba markaa uu ku diiday. Yahuudduna de iyaguna saasoo kale ahaayeen, waabay sii ogaayeen bay Nebi Maxamed in markaa uu imanayo, magaciisa meeshuu ka soo baxayo, laakiin maadaamuu iyaga noqon waaye, taasaa keentay marka inay diidaan markaas. Wa haadaa way dhacdaa, qabaa'ishii ku dhacdaa, oo waxa weeye masaajidka amba waxaa reer hebel baa sameeyey, annaguna samayn mayno, dana ka geli mayne, nagala taguu ku leeyahy. Iyaduna waa arrin markaa dee aad u foolxun, oo khayrkii wanaagga haddii dad ay kaaga horreeyaan inaad iyaga dartood ugu tagto, iyaguna diiniyan markaa ma fiicno, ma qurux badna. Waxay ku dhacdaa axsaabtii jamaacaadka ku dhacdaa, oo maadaama hadda dadkii muslimiinta aha jamaacaad fara badan bay noqdeen, magacyo kala duwan bay leeyihiin. Qolo qolyihii ka mid ah waxay samaynayaan wanaag bay samaynayaan, dadkii bay wanaag ugu yeedhayaan, sunno sunanta nebiga ka mid ah oo indilaastay oo baabaday ayay soo noolaynayaan, ama waxa weye shaqo wanaagsan bay dadka u soo bandhigayaan. Kuwii kalea marka xaasidayo marka allaalayo markay arkaan in arrintan loogu horreeyey, wuxuu leey waar naga daa, nimankii baa sameeyey, inaan iyaga lanoo malaynin. Hadda waxa laga yaaba iyagu markay wada joogaan waa la qiraya inay wanaagsantahay, waxaas waa ay qirayaan. Taasna marka iyadana xasadkiiba marka ay ka mid tahay, caadadaa ka mida, oo waxa weeye maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliina, wanagii markaa ku soo marnay. Waaya halkan Allah wuxu markaa: wa ina haadihi midani ummatukum waa ummadiinii, ummatukum waa diintiinni wey. Marka kelmadda alumma afar macnay Qur-aanka dhexdiisa ku timaada.
Alumma bimacna diin way ugu timaadaa. Alumma oo laga wado daa'ifa min annaas, dadka koox ka midana way ku timaadaa. Umma waxaa lagu fasiraa sidoo kale burhatu min azaman, wakhtiga wax ka mida, qayb ka mida waa lagu fasiraa. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduudatin, waxay ka hadlaysaa ummadaasi, waxaa lagu fasiraya suuratu Huud, waa wakhti wakhtiyada ka mida. Markaas umma macnaha afraada lagu fasiraa waxa weeye waa alimaam, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanita. Marka hadda halkan waxa laga wada waa diintii. Wa ina haadihi midani ummatukum, waa diintiinnii, ummatan markaa diin xaalo ay tahay, diintaasoo waaxidatan keliya ayuu Ilaahay leeyahay. Wa ana rabbukum, aniguna Rabbigiin baan ahaye, fattaquuni, markaa iga cabsada markaas. Waayahay, fataqatacuu markaa way googooyeen, waayo waa ummadihii maaha, rasushii maaha. Ummadihii waxay googooyeen amrahum, diintoodii bay googooyeen, baynahum dhexdooda, zuburan ay qitacan mutafariqan, qayb waxyaabo kala googo'an bay markaa ka dhigeen oo qoloba markaa wax la cararayso. Allah markaa wuxuu yidhi kullu xisbin, xisbi kastaaba, farixuuna waxay ku faraxsan yihiin, bimaa ladayhim, wax iyaga markaa agtooda. Marka arrintanna waa arrintii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi nasaaradu waxay noqonaysaa 71 firqo, yuhuudduna 72, wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummaddayduna 73 bay markaa noqonayaan, dhammaantoodna naartay gelayaan ilaa midda aniga waxaan ku suganahay iyo asxaabtaydu maanta inay markaa ay ku sugnaadaan markaa ma ahane. Marka arrintaas markaa waxaa ka imaada dee halaag baa markaa ka imaada. Dadkii markay kala tagtagaan oo ay kala jajabaan, tafaruqaasi markaa halaag ayuu markaa horseedayaa oo markaa uu keenaya. Qur-aankuna sifo kastoo wanaagsan uu amrayo waxaa loo sheegaya inaynu raacno, sifo kastoo xunna markaa in laga tago. Markaas dadka muslimiinta marka waxaa laga rabaa inay noqdaan, welibana marka diinta laga hadlayo, inay umma waaxida noqdaan, waa ummad muslimiina, manhajkooduna waa manhajkii iyo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa ka soo hadhay waxa weeye qofku inaanu ku mashquulin oo uu ka tago ayaa markaa laga rabaa. Laakiin waxaad ogaataa dadku inay Islaam noqdaan taa layskuma diidana, laakiin maxaa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam ah middaasaa markaa midba dhinacu ku dhuftay oo qoloba marka ay wax leeyihiin markaas. Walihaada culimmadu, Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Alictisaamku wuxuu ku sheegay qofku goormuu noqonayaa munxarif, qof leexsan oo mubtadica oo xisbi aho, waxa weeye koox gaara samaysta, qofku goormuu noqonaya? Waa laba sifo marka laga helo. Usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca usuul bay leeyihiin marka caqiidada laga hadlayo. Usuusha mid ka mida qofkii khilaaf wuxuu noqonayaa munxarif, waxa weeye xisbiyu markaa noqonaya. Waxaa ka mid ah hadda sifaaddii oo kale, hadduu sifaaddii Ilaahay way fara badan yihiin, baabu sifaat, haddii markaa uu ku inxiraafo oo uu ku khaldamo, dee wuxuu noqonayaa qof markaa munxarifu markaa noqonaya. Ambaba maye, asal usuushii ka mida qofkani muu khilaafin, laakiin furuuc fara badan oo mutacadida ayuu markaa khilaafay, taasna markaa wuu ku noqonayaa. Markaas waxaa laga rabaa markaa ummadda markaa muslimiinta ah ama Ahlu Sunna Waljamaaca, ayaga waxaa ka mid a calaamadahooda waxaa la yidhahdaa mar walba waa darafaani wa wasat. Mar walba waxa la isku qabto waxaa jira laba daraf, kuwa ka gaabinaya iyo kuwa ku xadgudbaya. Ahlu sunnihii marka iyagu waxay istaagayaan markaa dhexdii markaa istaagayaan. Calaa sabiili mithaal, waxaa dhacday markii sidii aanu taariikhdii khulafaa raashidiin aynu ku soo marnay, Cali bnu Abi Taalib ayaa markii fii aakhir khilaafatihi waxaa dhacday niman khawaarija ku soo baxday. Waxay idhahdeen in ilxukmu ila lilah, adugu waxba ma xukumi kartid, xakamna dad iyo arrin uma saari kartid, haddii aad sidaas samaysana gaal baa tahay. Way gaalaysiiyeen. Haddana waxaa soo baxday qolo kale oo xagga kale soo istaagtay, waa raafidadii. Waxay idhahdeen maya, Cali waxa weeye waa atbaacdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana aalkii nebiga, waaba ilaah bay yidhahdeenba, isagii bay caabudeenba. Ahlu sunnihii markaa maxay leeyihiin? Dhexda istaagayaan. Waxay leeyihiin Cali bn Abi Taalib muu gaaloobin, waa qofa shahaadanayo mu'mina, lana caabudi maayo, xaqa markaa iskama lehee, waxa weeye waa saxaabi oo mu'min oo saxaabada rasuulka ka mida. Markaas halkaasay markaa istaageen. Waxaad arkaysaa jahmiyadii oo waxay samaynayaan sifaaddii Ilaahay oo dhan bay meesha ka saarayaan markaa, gebigooda wax sifa u sugmaayaan.
Waa sifo kasta oo Qur-aanku ku soo arooray uma sugayaan. Waxaa imanaysa haddana mujasimadii, markaa waa daraf. Mujasimadii baa imanaysa oo waxay leeyihiin sifo kasta Ilaahay wuu leeyahy. Marka dee Ilahay sifaaddii waa loo sugaya, laakiin tajsiim bay ku samaynayaanoo waxay ku shabahayaan sifaaddii makhluuq oo kale ku shabahayaan. Waa wax markaas ka soo horjeeda. Ahlu sunnihii markaa way imanayaan, waxay leeyihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadka naftiisa uu u sugay laga arfin maayo iyo wixii rasuulku uu u sugay, lana odhan maayo kuwa makhluuqay la mid yihiine. Waxa weeye waa sifaad iyo tilmaamo jira, laakiin uma eeka oo uma shabbahayaan kuwii markaa makhluuqa. Markaas waxaad arkaysaa murji'adii. Murji'adu waxay odhanayaan qofka haddii, khawaarijtii oo kale waxay odhanayaan qofka haddii kabiiro uu ku dhaco, dembi weyn haddii uu ku dhaco, uu gaaloobaya, saasuu diinta kaga baxay. Haddana murji'adii baa imanayso, waxay leeyihiin maya, qofku haddii mar uu Ilaahay rumeeyo, mar hadduu ashahaato, wax allaale iyo wuxuu doono dembiguu samaynaya oo kabiira, zinuu xalaashanaya, khamriguu cabbaya, wax walba uu la imanaya, waxbuu dilaya, sidaasuu mu'min markaa uu ku ahaanay. Khawaarijtina maxay leeyihiin? Isna uu gaaloobaya hadduu hal kabiiro ku dhaco. Mu'miniintii maxay leeyihiin? Ahlu Sunna Waljamaaca dhexda istaagayaan, waa wasadka. Waxay leeyihiin qofkii kabiiro ku dhacaa isagoo mu'mina lama gaalaysiinayo, lama gaalaysiinayo. Haddana sidoo kale lama odhanayo waa qof mu'mina oo sidaasuu mu'min ku ahaanaya isagoo waxaasoo dhan walaaqanaye. Waxaan leenahay mu'minun biiimaanihi wa faasiqun bimacsiyatihi. Intuu iimaanka ku sugan yahayna waa mu'min, haddana wa fii nafsi alwaqti haddana waa caasi oo de qof xumaan ku dhacay markaa noqonaya. Ee in qolana ay ka dhigto waxa weye wax xumaanaba ma laha hadduu iimaan leeyahay, qolana ay tidhahdo hadduu hal xumaan ku dhaco gebigiisaba wax wey gaal buu noqonaya, meel u dhexaysay markaa istaagayaan. Wa ilaa aakhirihi. Markaas waa masalo dheer, markaa intaasaan kusoo koobaynaa. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.